Hobalka caanka ah ee Cabdikariin Cali Sheekh ayaa waxaa maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday xukun xabsi 2 sano ah, kaasoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada uu aada ugu soo baahay. Cabdikariin Cali Sheekh oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa warar baraha bulshada lagu soo baahiyey lagu sheegay in ninkani lagu xukumay xabsi muddo 2 sano ah, iyadoona dadka Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad u hadlayaan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaana ninkani ku xukuntay xabsiga. Ninkan ayaa la sheegay in sababta xukunka xabsiga 2 sana ah loogu riday ay tahay in dhowaan lagu dhex arkay isagoo Somaliland ku dhex wada gaari, sidoo kalena qamri lagu arkay. Saacadihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ayaana aad u faaqidaya arrinta fanaankani ku saabsan, iyadoo sidoo kale fanaanada Deeqsan Cabdinaasir la sheegay in iyadana xabsi intaasi la eg lagu riday, oo labadooda ayagoo isla socda hal mar xabsiga la dhigay. Cabdikariin Cali Sheekh ayaa ka mid ah howlallada loogu jecel yahay geega Soomaalida, isagoona heesihiisa ay yihiin kuwa dadka ay aad u dhegeystaan. Fanaankan ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey ku xirnaa xabsi ku yaala Somaliland, isagoona xabsigaasi ku ahaa xukun sugay, balse xukunka lagu riday ninkani ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u baahay, iyadoona ilo xoogaal oo ka tirsan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay baraha bulshada ku baahiyeen in ninkaasi lagu riday xukun xabsi oo 2 sano ah. Cabdikariin Cali Sheekh ayaa inta badan u ololeeya qadiyadda Somaliland, isagoona muujiya in Somaliland uu yahay dal madax bannaan, sidoo kalena uu yahay dalkiisa, welina uu jecel yahay. Xukunka lagu riday ayaa ah mid ay aad uga caroodeen dadka Somaliland, iyadoo ay sheegeen in ay joogaan ganacsato waaweyn ah oo halkaasi keena qamri. Sababta loo beegsaday fanaanka Cabdikariin Cali Sheekh ay tahay sabab la yaab leh, iyagoona sheegeen in ninkani uu yahay wiil Somalilander ah, haddii waxyaabahaasi noocaasi ah loogu xukumayo xabsi 2 sano ah, in lasoo qabto raggii qamriga soo geliyey Somaliland oo ah kuwo caan ah, ayay tilmaameen dadka Somaliland, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay aad uga soo horjeestay xukunka lagu riday Cabdikariin Cali Shaax oo ah fanaan reer Somalilander ah. Cabdikariin Cali Shaax iyo sidoo kale Deeqsan Cabdinaasir ayaa dhowaan timinay in lagu xiray Somaliland, iyagoo la sheegay in ay cabsanayeen, sidoo kalena ay wateen gaariyada nooca raaxada ah, iyagoo dhex mushaaxaya waddooyinka Somaliland, halkaasina ay booliska ka xireen. Sidoo kale muddooyin ayay xirnaayeen, balse haatan waxaa soo baxaya wararka xukunkooda ku saabsan, kuwaasoo la sheegay in xabsiga muddo 2 sana ay kusii jiri doonaan haddii aydan ka qaadan racfaan ama xukunka ay gadaan. Somaliland waa maamul deegaankiisu ay yihiin nabad, sidoo kalena aan ka jirin kooxaha argixisada ah. Sidoo kalena waxaana muddo aad u fara badan dhex musheexaya ama kusoo baahaya dadka isticmaala qamriga iyo sidoo kale ganacsatada iibisa qamriga oo halkaasi u dhoofiya in halkaasi laga isticmaalo. Waana maamul inta badan qamriga ay caan ku yihiin isticmaalkiisa, dadkoodana ay aad u isticmaalaan. Balse fanaanka Cabdikariin Cali Shaax ayaana la ogeyn sababaha loo beegsaday, sidoo kale xukunkan deg deg ah loogu riday, iyadoona warbaahinta ay maxkamaddu shaacin in ninkaani xukuntay, sidoo kalena si hoose ah loo xukumay. Balse war Soomaaliyeed ma qasoomo. Waxaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay xukunkaasi aad ugu baahay, iyadoona dadka siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayaan. Somaliland ah ayaa haatan kala kulmaysa shacabka Somaliland mucaaradnimo aad u xoogan kadib markii xukunka ninkani uu soo yeeray, iyadoo ku andacoonaya shacabkaasi in lasoo xiro ganacsado caan halkaasi ka ah oo qamriga halkaasi u soo dhoofiya. Cabdikariin Cali Shaax iyo sidoo kale Deeqsan Cabdinaasir oo ahaa labadaasi fanaan, sidoo kalena dembigaasi lagu helay, ayaa haatan weli ku jira xabsiyada Somaliland, halkaasoo la sheegay maanta in lagu xukumay.